Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Donald Trump oo mar kale Aqalka Cad dib ugu soo noqday, islamarkaana ka guulaystay musharaxii xisbiga Dimuqraadiga ahna madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kamala Harris. Madaxda caalamku waxay ka yidhaahdeen dib u doorashada Donald Trump? Sidoo kale waxaynu ku eegi doonnaa fariin ay u dirtay Somaliland madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Donald Trump ayaa mar labaad ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka qabsoontay maalintii shalay, isaga oo helay in ka badan 51% codadkii la tiriyey. Waxaanu sidaa ku noqday madaxweynihii 47aad ee uu yeesha Maraykanku. Haweeneyda tartanka kula jirta Master Trump ee Kamala Harris, oo hadda haysa xilka madaxweyne ku-xigeenka oo tartanka soo gashay 100 maalmood ka hor, ayaa heshay wax in yar ka badan 47%, iyadoo noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ah ee u tartantaa jagada madaxweynaha dalka Maraykanka. Trump wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba xilli oo aan isku xigin la doorto kadib Grover Cleveland 1892-kii. Donald Trump ayaa ku guulaysan karaa 309 electoral college, iyadoo looga baahnaa 275 oo keliya, waxaana uu ku guulaystay gobollada swing states loo yaqaano sida North Carolina, Georgia, Pennsylvania, Wisconsin, Michigan, Arizona iyo Nevada, taas oo ka dhigaysa in Kamala Harris ayna midna ku guulaysan gobollada aadka loogu tartamayey ee loo yaqaano kuwa dhexdhexaadka. Ilaa bishii Julaay 2024, Trump waxa uu la tartamayay Biden, kaas oo doonayay inuu mar labaad loo doorto xilka madaxtinimada. Kamala Harris oo xagga dambe tartanka ka soo gashay kadib markii Biden tanaasule ayaa Dimuqraadiga ku hogaamisay guuldarro aad oo ka sii xun tii ku dhacday Hillary Clinton sannadkii 2016-kii. Kamala Harris ayaa sheegtay in ayna caawan la hadli doonin taageerayaasheeda, waxaana xarunta ololaha doorashada ee Kamala Harris loo malaynayey dad jooga goob buuraa. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa sidoo kale looga adkaaday aqlabiyadda aqalka Sanadka, taas oo muhiim u ah madaxweynaha cusub. Sidoo kale waxay u badan tahay in mar kale Jamhuurigu sii haystaan aqlabiyadda aqalka Koongareska, taasoo ka dhigaysa mid awood badan siin doonta Donald Trump. Donald Trump oo khudbad u jeediyey taageerayaashiisa kadib markii uu guulaystay ayaa si weyn ugu mahad celiyey shacabka Maraykanka, waxaanu sheegay inuu ka soo gudbay caqabado waaweyn oo aan marna la filayn in laga soo gudbi karo. Trump ayaana marna soo hadal qaadin haweeneyda la tartamaysay ee Kamala Harris. Kamala Harris ilaa hadda wax hadal ah lagama hayo, kumana dhawaaqin in doorashada lagaga adkaaday. Madaxweynaha la doortay ee Donald Trump ayaa markii ugu horreysay ku guulaystay waxaa loo yaqaano codka shacbiyadda iyo weliba codka Electoral College, taas oo aan u dhicin sannadkii 2016-kii, markaas oo Hillary ku guulaysatay codadka ugu badan, laakiin kaga guulaystay codka Electoral College-ka. Doorashada Donald Trump waxaa aad uga naxay in badan oo ka mid ah dalalka xubnaha ka gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub. Waxaa si weyn u soo dhoweyn doonaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyadoo naxdin ay ku noqon doonto madaxweynaha Ukraine. 4-tii sanno ee hore ee uu xilka hayay Donald Trump, laba jeer ayaa la keenay xilka xayuubintiisa. Trump waxa uu diiday inuu aqoonsado natiijada 2020 lagaga adkaaday, taas oo aan hore u dhici jirin, kamana qayb gelin munaasabadii xilwareejinta. Muddadii uu xafiiska ka maqnaa waxa uu ka dhammaan waayey dacwado iyo maxkamado, waxaana lagu helay 34 dembi inuu galay. Haddaba iyadoo ay sidaasi tahay, waxaa mar kale loo doortay xafiiska madaxweynaha ugu awoodda badan, waxaana la isweydiin doonaa siyaasadda uu ku dhaqmi doono sida ay noqon doonto, ma argoosi mise mid nabdooniya? Madaxda caalamka ayaa siyaabo kala duwan ugu hambaliyeeyey guusha madaxweyne Trump. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa ka mid ahaa hogaamiyeyaashii ugu horreeyey ee hambaliyeeyey Donald Trump oo ku guulaysiga doorashada madaxtinimada ee Maraykanka. Doorashada madaxweynaha cusub ma ahan keliya wax ku weyn Maraykanka. Hogaamiyaha cusub ee Aqalka Cad ayaa wax ka bedeli kara siyaasadda dibadda ee dalka iyo mowqifkiisa ku wajahan saaxiibada iyo cadowga caalamiga ah. Waa tan sida ay uga falceliyeen qaar ka mid ah madaxda adduunka ilaa iyo hadda. Qoraalkiisa, Netanyahu oo xidhiir qalafsan la lahaa madaxweyne Joe Biden wuxuu ka hadlay soo laabashadiisa ugu weyneyd ee taariikhda, isagoo intaasi ku daray in ku soo laabashada Trump ee xafiiska ay siinayso bilow cusub oo Ameerika ah Dib u heshiisiin xooggan oo ku aadan isbahaysiga weyn ee u dhexeeya Israa'iil iyo Ameerika. Sami Abu Zuhri oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in Trump lagu tijaabin doono hadalladii ahaa in uu saacado gudahood ku joojin karo dagaalka isagoo ah madaxweynaha Maraykanka. "Waxaan ku boorinaynaa Trump in uu wax ka barto khaladaadkii Biden," ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Ra-iisul wasaaraha UK Sir Keir Starmer ayaa yidhi: "Waxaan rajaynayaa inaan la shaqeeyo Trump sannadaha soo socda." Waxaa intaasi ku daray: "Laga soo bilaabo kobaca iyo amniga ilaa hal abuurka iyo tiknolojiyadda, waan ogahay in xidhiidhka gaarka ah ee UK iyo Maraykanku uu ku sii socon doono inuu ku barwaaqoobo labada dhinac ee Atlantic sannadaha soo socda." Ra-iisul wasaaraha Hungary Viktor Orban oo ay isku dhow yihiin Trump ayaa sheegay in doorashadiisu ay tahay guul aad loogu baahnaa oo caalamka u soo hoyatay. "Soo noqoshada ugu weyn ee taariikhda siyaasadda Maraykanka," ayuu ku qoray qoraal uu ku baahiyey barta X. Orban ayaa si cad u taageeray Mister Trump dib u doorashadiisa kadib markii uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Midowda Yurub taageera 2016-kii. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sidoo kale u hambaliyey Trump, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu si wada jir ah ula shaqeeyo isaga sidii hore oo kale, si xushmad iyo hami leh, nabad iyo barwaaqo dheeraada. Macron waxaa kaloo uu sheegay in uu wadahadal la yeeshay ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz, kaas oo ku saabsan ka shaqaynta difaaca danaha iyo qiyamka Yurub iyada oo la kaashanaysa Maraykanka. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa u hambaliyey Trump, isaga oo intaasi ku daray in Jarmalka iyo Maraykanku ay muddo dheer si guul leh uga wada shaqaynayeen horumarinta barwaaqada iyo xorriyadda labada dhinac ee Atlantic. Xogayaha guud NATO Mark Rutte ayaa sheegay in hoggaanka Trump uu mar kale furo u noqon doono sii wadista isbahaysigeenna. "Waxaan rajaynayaa inaan mar kale la shaqeeyo si aan u horumariyo nabadda iyadoo loo marayo awoodda NATO." Donald Trump ayaa dhaleeceeyey isbahaysiga NATO, isagoo ku eedeeyey xulafada Yurub in ayna bixinin wax ku filan ammaanka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku yidhi bartiisa X: "Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Trump sida ay uga go'an tahay nabadda iyadoo loo marayo habka xoogga ee arrimaha caalamiga ah. Tani waa dhab ahaantii mabda kaas oo si dhab ah u keeni kara nabadda keliya ee Ukraine." Dhinaca kale, madaxda iyo dowladaha dhambaalka hambalyada u diray Donald Trump waxaa ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dhambaal hambalyo ah ku bogaadisay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump. Sida lagu baahiyey war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaannu si weyn u bogaadinaynaa madaxweyne Donald Trump." Sidoo kale waxaa isaguna bartiisa X dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hambaliyey dib u doorashada Donald Trump. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sheegtay inay ka rajaynayso madaxweynaha la doortay inuu muddaxileedkiisa uu xoojin doono iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay caddaysay inay hadafkoodu yahay in labada waddan ay wadajir iskaga kaashadaan ahdaafta ay wadaagaan oo ay u taabageliyaan si nabadgelyo iyo barwaaqa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaya kulmi doona. Waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.